Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Halkan waxaan kaga hadlaynaa dhowr qodob. Fadlan hala share gareeyo live-ka, soona dhawaada. Laba arrimood baan rabnaa saaka inaan is dul taagno. Waxa weeye, saaka wax walba xarka ay goosteen. Saaka waa la hadlayaa. Live-kan horta hala share gareeyo, like-na hala saaro. Taasi waa codsi ka warbaahin Iftiin TV ahaan. Intana taageertiyo intaana taageerinba, muuqaalkan like hala saaro horta kow. Marka labaadna hala share gareeyo. Halkan waxaa ku xidhan dad gaadhaya 306,000 oo qof. Halkan saaka xog ayaan idinkula wadaagaynaa. Horta may maqashaan? Waan ku maqalnaa dhaha. Kolley muuqaalaan soo wadna hadda, intan waa hordhac. Waxaan live-kan usoo galnay saaka, muuqaalaan duubaynaa. Muuqaaladaasi warbixinooyin kaga aan maaragtaan kusoo gudbinayna. Warbixinooyinkaasoo aanaan maaragtaan Somaliland kaga hadlayno, Somaliland aanaan ku dhaliileyn, laakiin cidda hogaaminaysa, ciddii hore haysatay iyo cidda hadda haysata aan kaga hadlayno bis keliya. Ujeeddadaanu kaga hadlaynana ay tahay farqiga u dhexeeya. Kow, annagu ka warbaahin ahaan bulshada dhex baanu ahayn. Ka warbaahin ahaan waxaan ahayn warbaahintii horseeday isbeddel doonka, dhowr siyaaboodna warbaahintii u horseeday in isbeddel doon yimaado. Horta ma lay maqlaa? Commentiga tolow, ma lay maqlaa? Reer kasta ha noqoto isbeddel doonka oo reerka Garxajis la idhaahaa ay hogaaminayeen number one ha noqoto, inkastoo Garxajis iyo Sacad Muuse iyo Samaroon intuba ay hogaaminayeen isbeddel doonka, ayaa rabnaa inaan halkan kaga hadalno. Fadlan muuqaalkan like noo saara. Muuqaalo kalaan soo wadnaa oo toos idiin soo hor fadhiisanayno, xogna idinla wadaagayno. Fadlan muuqaalkan hala share gareeyo. Fadlan intana taageerta iyo inta aanna taageerinba, muuqaalkan hala share gareeyo, like-na hala saaro. Waa codsi weeyi, muuqaalkan in la share gareeyo, like-na la saaro. 306,000 oo qof baa halkan ku jira. Muuqaalkan hala share gareeyo. Warkan halkan dadka inaan kula wadaagno aan rabnaa waxa weeye, sida lala wada socdo, Somaliland waxaa ka jiray doorashooyin iyo loolan xisbiyo iyo ururo iyo maaragtaan xifaaltan. Xifaaltanka u weyn waxa uu dhex marayey, run haddii la sheega, reeraha la idhaha Garxajis iyo Habar Awal. Marka intaa laga yimaado, qadiyadda Somaliland loo yimaadona, waxa uu dhex marayey adigu waa Wadani iyo Kulmiyuu dhex marayey loolanka u weyn isaga iskabadaa. Waxaa jiray annagu ka warbaahin ahaan dagaal badan waxaan usoo galnay difaaca Waddani. Kow, dagaal badan waxaan usoo galnay inaan Waddani. Qodob baan rabaa inaan saaka isdul istaago. Mee Dhulbahantiina meesha soo gala dho, like saara. Sababta Dhulbahante Somaliland ka jartay baan rabaa halkan horta dadka. Horta taa waa la wada ogyahayba, taa xukuumaddii hore iyo hawsheeda waa laga warqabaa, wax iyada lagu noqnoqonaya maahaba kawdhe. Sababaha ay qawadaan ilaa imika taagan baan halkan keenaynaa. Annagu waxaan mucaarid ku ahayn horta warbaahintani saaka, ciddii aan aqoon iyo ciddii taqaanayba warbaahintan Awdal bay ka soo jeedaa. Ciddii u haysatay warbaahinta inay Habar Jeclo leedahay, horta way leedahay Habar Jeclo, Dhulbahantana waa leeyahay, Warsangerina waa leeyahay, Isaaqna waa leeyahay, cid waliba warbaahintan waa leedahay oo Hawiyana waa leeyahay, afka Soomaaliya ku hadasho dunida meel kastoo ka joogto. Laakiin warbaahin kastaa sumad bay leedahay. Warbaahintani Awdal bay ka soo jeedaa. Nin reer Awdala iskale oo Samaroona iskale oo maaragta ama Gadabuursa u taqaanaba, waana warbaahinaha ugu afka dhaadheer lay ku jirtaa Soomaalida ee aadkana loo daawado. Horta like la saaro dhammaan Dhulbahante, Warsangeri, Isaaq, cid walba le, cid kastiba like ka saarto iyo Gadabuursiba. Muuqaalkan ha la share gareeyo. Dhacdooyinka cajiibka le ee dhacay waxa weeyi, muddooyinkii u dambeeyey aad baan mucaarad ugu ahayn annagu xukuumaddii Kulmiye. Salaadiinta beesha Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Habar Awal ha u waaweynaadaan, ragga damaca u weyn iyo dee waxa u weyn shidayey ha ahaadaan reerka lagu dhaha Garxajis. Waxaa geed dheer iyo geed gaabanba lanoo fushiiyey inaan mucaarad ku noqono Muuse Biixi. Waxaa lanaga saaray guryaha iyagii, waxaa lanaga xidhay nambarada iyadii, waxaa lanagu dhex gumaystay saldhigyo ay ka mid yihiin saldhigga Dalloodha. Waxaa madaxa gidaarka lanoogu garaacay oo adigoo ina yaroo Gadabuursiya ayaad doonaysaa inaad Muuse ka hor timaado, lana yidhi isla waxay ahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uun dadka kicinayn, si kale umaanaan kicinayn, Somalilandna maanaan diideyn. Muuqaalka hala share gareeyo fadlan, muuqaalkan share gareeya, WhatsAppyadana ku share gareeya.
Guruubyadana ku share gareeya, ha la share gareeyo. Annagu Somaliland maanaan diideyn, mana diideyna dee, Ilaahay baa naga dheliyey, waana ku dhex noolnahay. Laakiin waxaan qaadan kari weynay baan rabnaa dadka inaan la wadaagnay muuqaalkan. Please, ha la share gareeyo fadlan, waa codsi weeye. Warbaahin baan nahay war aad ka naxdo ama aad ku faraxdo, dhacdo iyo baxdaba u taagan. Warbaahin waxaan nahay ama ha kaa farxisa ama ha kaa nixiso u taagan inay xaqiiqada jirta soo gudbisa. Fadlan muuqaalka ha la share gareeyo, fadlan, waa codsi weeye. Waan idinku celinayaa Soomaaliya, muuqaalkan meel dheer ha la gaadhsiiyo. Waa haddii la gaadhsiinayo, muuqaalkan meel dheer ha la gaadhsiiyo. Ujeeddada ha odhan reer Somaliland baan oo Somaliland buu ka hadlayaa. War reer Somaliland wixii dhibaato ku ah iyo wixii isku horkeen keenaya iyo wixii inaad taageerto ood ka qabato oo la arko ood qolka ugu geysaa waa xaq. Markaabaad Somalilander caadiya tahay, markaabaad Soomaali caadiya tahay, markaabaad Dhulbahanta caadiya tahay, markaabaad Samaroon caadiya tahay, markaabaad Isaaq caadiya tahay. Intaa ka horeysa waxa weeye ee la habranayo dad jiro lama aha. Muuqaalkan fadlan ha la share gareeyo. Taasi waa mid. Waxaan u soo galnay, waxaa jirta muuqaalo Garxajis, askari Garxajisii cabanayo, ku dawlad ka shaqeeyo Garxajisii cabanayo, ku Habar Awaloo waddaniyii cabanayo, ku kale oo Dhulbaanto waddaniyii uu cabanayey, oo warbaahinta Isaaq inta ay sii dayn weyda annaga laneelaa sii daayoonu sii daynayna, annagoo og oo waxa weeye weliba Hargeysa degan oo weliba daanta Habar Awal degan, daanta Habar Awal annagoo degan ayaan waxaan doona samaynaynay oon dadka kicinaynay oo miidiyaha keenaynay oo barnaamijya ka qabanaynay oo xukuumadda ka hor keenaynay oo Muuse dhaliilihiis oo dhan aan tusaynay. Annagoo saldhigga New Hargeysa barnaamij ku duubaynaa, inta kamaradaha lanaga jijibiye lana dharbaaxay, haddana barnaamijkii uu baxayay 28 cisho hadda loodho kor iyo hoos lanoo sii waday. Waxa weeye dee hal baan isku ogoleen annaga iyo Waddani. Waxaan isku ogoleen hadhow waddanka marka uu qabto Waddani, dee annaga in xilna siiyo, warbaahin xil la siiyaa ma jirte, shaksi dee loo magacaabo madaxtooyadii, waxaasi waa iska macruuf taasi. Laakiin inaan ka mid ahaano warbaahinta kale ee Isaaq, sida warbaahinada Isaaq un aan ka mid noqono oo lana siiyo xuquuqdayada oo lana siiyo wararka lacagtoodii oo sidaa oo de waa sida waa waxyaabaha layskugu soo dhinto wey. Lacag kama rabno, kama rabno inay xil una siiyo. Waxa weeye sidee lanoo yidhaahdaa annaga 10-ka Facebook Isaaq leeyahay iyo 10-ka TV Isaaq leeyahay baa la siinayaa wixii lacaga, wixii waraa la siinaya? Wallaahi saasaa laygu yidhi, waan soomanahay. War nin muuqaalkan share gareeya. Cira wuu ogaa, aniga wuu ogaa, oo Xirsiba aniga i ogaa, oo waxay cid walba i og, oo salaadiintii Subere ole ee uu Suldaan Xasan ka mid yahay baa aniga i og, oo Suldaan Ayaalaan isku xidhan oo aniga i og, oo waxa weeye Suldaan Cadde Gude ayaa maarata afhayeenka Suldaan Rooble oon soo tabinaynay baa isaguna ka mid ah. Waxa weeye intaa imika xukuumadda ilaa meel kasta fariintaydu way gaadho, waay nambaradooda waan wada hayaa. Nin aan nambarkiisa aanan haynin waxa weeyaan ma jirto. Mar allama waxa weeyaan 10 aan sawirka kale aan soo dhigiba, video baan duubaynaa hadda kamaradu hor yaallaan, video baan duubayaa, moogti caddaymaha waa ini tusi dadka waxaan ku wada hadalnay, waa ini tusi. 10 TV baa la ii soo dhigay, 10 iyo 10 Facebook page oo xataa annagu ka followers badan nahay ayaa la soo dhigay, oo laygu yidhi kuwaas mooye kuwo kalena ognahay wasaaradihii ay yidhahdeen ma jirto. Shalay markii Muuse qoorta lanoo gelinayey annaga, shalay markii Muuse dadka shicibka war ay sii dayn kari waayaan, kuwa Garxajis iyo kuwa kale Isaaq ay leeyihiin aanu sii daynayn. Horta ma lay maqlaa? Fadlan noo share gareeya. Horta waa bir Rabadaan, muuqaalkaa la share gareeyo. Warbaahintu waa Iftiin TV. Ama war aad Dhulbahantoo war aad ka naxdaan soo tabinay, ama Isaaqoo war aad ka naxdaan soo tabinay, ama war aad ku faraxdaan soo tabinayay, malaayiin baana daawada. War muuqaalka noo share gareeya. Cabashaan qabnaa, cabashaan qabnaa, muuqaalka hala noo share gareeyo. Ceeb maaha cabashadu, cabashadu ceeb maaha. Waxa weeye Somalilandna kama hor imanayno, Somalilandna ma diidayno, Somalilandna Ilaahay baana dhex dhigay, meelaan uga soconnaa ma jirto. Laakiinse xaqiiqadan ka hadlayna reer Somaliland annaga dee dadka laba midunbuu meel ku yimaadaa. Qofku iminkoo kale Maxamed Sadiiq Dhame ee ka yara madaxtooyada loo magacaabay, ee wasiirada la magacaabay, maxaa lagu magacaabay? Waxaa lagu magacaabay xisbigay la soo jabeen, meel bay la soo mareen, way soo dadaaleen baa lagu magacaabay, soo maahan? Reernimo marka laga yimaado, warbaahintu iyadana sidaas leeg baa. Annagu tii Kulmiye iyadoo wararka lacagteedana siinaysaa, haddana mucaarid ku ahay oo haddana gidaarka lana gumaysanayo, gidaar madaxa lanoola dhacayay.
Oo waxa weeyaan aniga ahaan weliba ka warbaahinta Iftiin TV ahaan, anigoo cid aad iga sii dambaysa ayna jirin, waxa weeye sidaan doonno haddana aan yeelaynay waddanka isbeddel ha ka dhaco, lacag doon maanaan ahayn, laakiin dawlad la wada leeyahay. Cirra wuxuu ku ololeynayay xukuumaddiisu dawlad la wada leeyahay iyo Somaliland la wada leeyahay baan keenaynaa. Gacan Libaax wararkeeda iyadoo la sii dayn laayay baa anagu kuwii sii daynayaan ahayn. Wuu joogaa shalay ninkii noo soo dirayay buurta saarnaa. Raggii shalay dadka kiciyana lahaa way joogaan. Markaan dadka kicinayno dee xaq bayna ku kiciya nagu lahayn horta, xaq darro may ahayn. Oo dee waddankii oo burburaya, waddankii oo la kala goynayo, waddankii oo dadkii cunfi lagu hayo, waddankii oo hore u dhaqaaqila, waddankii oo taagan marka la arkay, dee waxa weeye in dadka loo bandhigaa xaq bay noqotay. Muuqaalkaa la share gareeya fadlan, fadlan muuqaalkan noo share gareeya. Waa fadlan, fadlan, reerkaa doontaa haw, ciddaa doontana haw, fadlan inta nagu xidhanayna daawanaysaa muuqaalkan ha la share gareeyo. Tii waxaanu dadaal badan usoo galnay, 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 galnayba waxa maanta taagan tahay warbaahintii Isaaq mooye warbaahin kale lama ogolaa. Ama soo dhimo, ama ha lagu dilo, ama ha lagu soo gumaysto, ama ha lagu wixii la doona ha lagugu soo sameeyo, warbaahin Isaaq leeyahay mooyaane warbaahin kale ma ogola. Dhulbahanta shalay toole wuxuu ku tegey ama uu ku goostay waxaa ka mid ahayd cadaalad darrada. Muuqaalkaa la share gareeyo. Dhulbahanta waad imaqlaysaane, muuqaalka share gareeya, meesha waad ku xidhan tihiin. War Isaaqow, muuqaalkana share gareeya. Mee reerkaygii Gadabuursina? Muuqaalka share gareeya. Waxba qaran maayo, reernimo waa reernimo. Anigu nin Gadabuursiyaan ahay, Iftiin TV baan ahay, Isaaq baan ku dhex noolahay. Halkaa Buura baan ku dhashay anigu, Hargeysaan ka shaqeeya, Burcaan ka shaqeeya, Berberaan ka shaqeeya, kharash baa iga galaa, wax walbaan waxaan ku uri dal iyo dibadba waa laygu xidhan yahay. Reer iska hor keeni maayo, laakiinse waxa weeyi shalay toole ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Haddii aan lay maqlin, commentiga kusoo qoro. Muuqaalkan ha lai share gareeyo fadlan, fadlan share gareeya muuqaalka, meel dheer ha la gaarsiiyo. Shalay bay ahayd buurta Gacan Libaax markii la fuulay ee warbaahinta Isaaqu ay diideysay wararka qaarkood inay sii daayaan. Kuwii sii daaya la odhanaya annagay ahayd. War berri toole ayaanu dalka qabsanaynaaye oo Somaliland la wada leeyahay aan dhisaynaaye. Dee Somaliland la wada leeyahay Ciroy waxay noqotay Somaliland Isaaq leeyahay. Meel walba haddii laga cawdo ka waran Somaliland, meel kasta kii la soo jaba, haddaad mujaahid soo ahayd xataa ood SNM ku soo jirtood Gadabuursi tahay ama Dhulbaahanta tahay, dee Gadabuursi too Dhulbaahanta tahay, run baa kuu sheegayaa. Muuse ma dulmayn waxba. Commentiga qofka ku soo qoraya adigaa isku caddaynaya. Wallahi ma dulmayn Muuse. Ee Muuse xaqiiqooyin baan tabinayey, xaq baan tabinayey, waxaa xaq ku tabinayey Muuse. Ma Muuse dee xukuumaddiisa isagoo u xumaa odhan mayno, waa bir Rabadaan, Allah u dembi dhaafo horta, laakiin xukuumaddiisii iyo dadkiisii meesha maaragtaanay yaal ka shaqey xukuumadda haystay ayaa dadka ku tacadiyey. Tacadiyadii iyo waddankii mucaaradku dee wuxuu arkayay dhaliil ahayduu gudbinayay, waan gudbinayn. Wax kale Muuse kumaanaan samaynayn. Iyo waddanka maaragtaanay in laysku hayo ay ku qurux badnaydee kala jarjarkan iyo hadalladan aan munaasibka ku ahayn reeraha la leeyahay, waxyaabahaasoo waddani waa nadiifinaynaa u lahaa unbaan anagu ka hor imanayna. Muuse maanaan dulmayn. Dee xaq baad u leedahay muwaadin markaa tahayna mucaarad inaad noqoto, cidna mucaarad ku noqoto ama muxaafad noqoto. Tan markaan usoo noqdo iyada, horta muuqaalkan hala share gareeyo fadlan, muuqaalka share gareeya, muuqaalkan hala share gareeyo. Reerkaa doontaba ahaw. Waxa weeye warbaahintani waa warbaahin bulshada Soomaaliyeed dhex u ahayd, waa warbaahin gobollada waqooyi weliba gaar ahaan ay leeyihiin, waa warbaahin Dhulbahantana leeyahay, waa warbaahin Isaaq leeyahay, waa warbaahin Gadabuursi leeyahay. Gaar ahaan Gadabuursi baa iskale warbaahinta. Reerkaygii meesha hadday ku jiraan, muuqaalkan saaka hala share gareeyo. Anigu Somaliland kama hor imanayo, waxna kama sheegayo, laakiin cadaalad darrada u weyn ee jirtaa, waar haddaad SNM xataa ku jirtood reer ahayd ood Dhulbahanta ahayd oo tiraa waan soo halgamay, waxaan ogahay waa haddii maanta arrinkaygaas arrinkaa la daba qaban weeye. Run baa kuu sheegaya. Waxaan ogahay in la odhanayo qofkaasi waxa weeye maad soo halgamine, ma tihidba halgan, ma tihida, huwan baa tahay ama waxaasaa taa la odhanaya moogta. Wartaa haddii la joojin waayo Somaliland ma jirayso, Somaliland ma jirayso. Sawir baan iiga soo qaaday anigu. Annagu xuquuq kale oon warbaahin ahaan aan ka rabno. Horta muuqaalkan hala share garay. Muuqaalku 20 qof ma dhaafayo, ma garanayo. Meeshan 306,000 oo qof baa ku xidhan. Fadlan muuqaalka like saara, share gareeyana please. Like hala saara, muuqaalka hala share gareeyo.
Waxaan ka cabanaynaa u weynay halkan waxa weeye Somalilaney dee cid waliba meel bay ka soo dhimataa, qof walba meel buu kusoo dhintaa, qof walba meel buu kusoo dadaalaa. Dee berri toole bal meeshaasi maaragtaanay inaad sinaan iyo cadaalad ugu noolaato, sinaan iyo cadaalad ka hesho ayaa maaragtaanay loo soo dhintaa. Muuqaalkaa la sheergareeyo fadlan, fadlan muuqaalkan hala sheergareeyo. Reerkii Garxajis halkan way ku jiraan, muuqaalkaa la sheergareeyo. Shalay buurta Gacan Libaax markaa soo gudbinayno waad sheergareynayseen. Markuu askariga yar ee Garxajis lahaa Garxajis baa laigu cadaadinaya, waad sheergareynayseen. Dhulbahantow shalay toole markaa cabashadiina aan gudbinaynay waad sheergareynayseen. Muuqaalkan hala sheergareeyo fadlan. Muuqaalkan Cirro iyo xukuumaddiisa ha loo geeyo. Anu mucaarad horta mucaarad dambe noqonayaa ma jirto, mucaarad dambe noqonaya, muxaafid dambe noqonayno annagu. Meesha hal baa marayo, qaran buu ahaa qaranka Somaliland. Dee qaranka Somalilandna mucaarad waad noqon kartaa, muxaafidna waad noqon kartaa oo dastuurka kuu banaynaya. Se waxa weeye xukuumaddii maanta lagu eegay markay ku istaagtay, war wax kale kama rabna annagu, lacagna keena ma lihine, xilna siiye ma lihine, kamaradaha iyaga iyo qalabka iyaga iyo namadayadiiba waa joogaan. Waa kii shalay toolaba war lanoo dirayeynu war baahinayne eenu mucaaradnimada kula soconnay. War wixii warku warkaa la siinayo warbaahinta Isaaq iyo warbaahinta kale ha lana siiyo, ha lana siiyo. Waa intaas waxaan u soconnaa. Shalay xukuumaddaasi lacag maanaan weydiinayn, waxna maanaan. Salaadiintoodaa cabanayay, inanka yara Garxajisaa cabanayay, ka Habara wale taageera Waddani baa cabanayay, ka Dhulbaantee Waddani taageerayaa cabanayay, ka Warsangeliye Waddani taageerayaa cabanayay, ka maaragtaan waxaa cabanayay. Wardaliyo dibad waraysiyaan qaadaynay, dibadday ka soo cabaadayeen oo waxa weeyaan ay Muuse ku dhaleecaynayeen. Waxaasi iyada oo warbinimada yarare kale Isaaqee warbaahinta ama beeshisha lahaadaan ama warbaahin ha u shaqeeyaan Hargeysa dhexdeeda joogaa ay cabsoonayaan baan anagu tabinayno oon anagu baahinayno. Waxa weeyi iminka horta waa layla hadlay, aad baan horta ugu mahad celinayaa Afhayendir, afhayeenka madaxtooyadu, laakiin war iguma soo celin. Anna mar dambe lama hadlin, fariin baan u qoray. Waayo waxa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco. Fadlan muuqaalkaa la sheergareeya saaxiib, muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo. Kowdhaha waxaan u dareemay uun anuuna sheegay maca salaadiinta Garxajis. Shalay toole waxaad igu lahaydeenoo sida dhagaxaa dab madaxa ii gelinayseen. Shalay markii lay xidhay dee cid ii timiday oo mucaaradoo 28 cishaa daloodho gidaar madaxa ila dhacayay. Cid aniga Ilaahay wuxuu ii bixiyey waxa weeye dee dal iyo dibadba reerkayga iyo intii taageeradaydu way kaceen, ama Isaaq ha noqdaan ama cid kale, laakiin reerkaygu intii meelba joogtayba waa kacdo, sawirradayda iyo waxyagaba waa la baahinayay. Haddana dheg looma dhigayne. Abtigay baa ciidan jananka saddexaad ee ciidanka biliiska Somaliland 5 sannadood kibir anigoo la ii dhiibay ninka iga wiciyey buu ahaa, kibir caddaana oo kiis la ii samaynayo. Maxaa laygu haystay? Dee mucaaradnimo arrin dhacay baan annaguna siyaasadayno, dee mucaaradnimo halkaa usoo istaajinay, qof uu hadlayay oo dowladda xumaanteeda iyo dowladda dhibaatadeeda dadka tusaynay. Waayo waxa weye waxyaabihii dee lagaga guulaystay bay ka mid ahay. Waxaasoo dhan ka kaalay tii haddana maanta markii la guulaystay in laysa kaa dhex saaraa dee Somalilanay masaasaynu dadka tusnaa oon dadka u sheegnaa. Dee saasi qormi mayso, ama Isaaqa xanaaqo ama reer kale ha xanaaqo. Isaaqoo Somaliland waa la wada leeyahay, waynu wada leenaho, waynu wada degannaho, walaalaynu nahay. Dhulbahantana waa degan yaho, walaalaynu nahay. Warsangelina waa degan yaho, walaalaa leeyahay. Walow reerkaasi Dhulbahanta dee ay u tashadeen deegaankoogii oo deegaankoogii iyagu maamulayaan oo Laascaanood iyagu xukumayaan oo Laascaanood iyagu ka dhex talinayaan oo Laascaanood maarataana Dhulbahanta uu xiniya ku leeyahay oo Laascaanood calan gaara ka taagan yahay oo Laascaanood shalay bay ahayd markii dadku inta ay bannaan baxeen xabadda lala dhacay, uu Cirra intuu soo istaagay lahaa war ka daaya dadka xabadda, war dadka cadaalad darrada ka daaya. Shalay bay ahayd. Raggaana waan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan horta reer Laascaanood dee deegaankoogii dee maaragtaanay xorriyadda ugu nool ee deegaankoogii calan gaara ka taagtay, dee cadaalad darray uga taagteen oo dee xaq darra maaha taasi. Horta taasi waa mid. Qodobkaasi waa qodob hore loo yiri, anigu ku noqon maayo. Anu Somaliland diidi mana cabsoonayo, Ilaahay baa laga boqaa. War Hargeysa dhexdeeda anigoo joogo, daanta Habar Awal anigoo degan, oo waxaan ku xataa aniga ninaan qof aan gurigeyga aanu deganayn cid ah, xataa in cid aniga iga socota gurigeyga xataa ma deganayn. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, dadku xataa guryahooga waxay dhex keenaan balaa ku difaaco afar qof oo xaafadooda, xataa xaafadaydu wallahi inay la deganayn baan Muuse mucaarid ku ahaa. Anigoo gaarigeyga iyo carruurtayda iyo xaafadaydaba saa ula dhex maraya, xaafadda 150-ka oo ka dhex degan ayaa haddana Muuse mucaarid ku ahaa. Maalinka daloodho laysoo xidhaya xaajiyaddu.
Way soo yar wareegtay unoo dhan bay siisay, waa imaba dheeraanba nin la raadiyo meelo kale laga soo raadiyo maan noqonba. Haddana maxaan ku dhiiraday? Somalilander baa tahay baan caloosha ku haystay oo dee waa dagaa waxa weeye wixii aad waa xoriyatul qowl, hadal baan lahaa moogti, dee waan hadlaynay, dadkana waan tabinaynay. Dee tii annagoo madaxa u dhiganay in haddana maanta Garxajis markuu meeshii fuulay ee meeshii la qabsaday, dee warbaahintoodiina ay meel ku urursadaan, horta qalad baan u arkaa. Niyo muuqaalkan sheergareeya, cadaalad darro ayaan u aragnaa. Horta dee sidan kuma joogayno oo hadda kamaradaan noo kala baxsano, waan soo hadlaynaa toddobaadkan oo dhan, miidiyaha annagaa haysanaynaa, cadaalad darradaanu halkan ka sheegaynaa, dhibaatooyinka lanagu hayo halkan ka sheegaynaa. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahaydani ma xaqiiqa mise xaqiiqa maaha? Warqad baan daba socdaa, warqad baa la idhahdaa shirkii Qaaxo Boorama, Sheekh Xasan Daheeye, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu idhahdaa shirkii Qaaxa waxaa ku qoran waa inaan cid kale Somaliland laga ilaaliyaa. Dee iyadiyo ficila haddii la sameeyo iminka, haddii kelmaddaa la idhahdanaysaa, wuxuu odhanaya annagu waxaa wax jira maaha, warqadna maanaan qorin, annagu cidna iskama ilaalino Somaliland. Ku kastaa ku soo wacayo Somaliland baa la wada leeyahay ku odhanaya, ku ciidan qaran hogaaminaya kula hadlaya markaad waraysi ka qaadayso, ku kale ciidamada SSB hogaaminaya kula hadlaya, suldaan baa kula hadlaya, tani waa teeni baa lagu odhanaya, tani waa teeni waaye. Maanta ma waxaad naga dhex saaraysaan warbaahinihii kale? Markay haddaba teenii tahay, ma warbaahintii baad noo diidaysaan? Xataa haddii aan ina leenahay un warbaahintii waan iska soo dhex galaynaa un, waa macquul. War dadka waan soo jabnay, waan soo jabnay, waa runtaa. Markaan Isaaq uma kala hiilin anigu yeelan macal, annagu waxaan saaxiibnahay Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaale, waa salaadiinta Habar Awal. Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed Xandulle madaxaasuu ii saaran yahay, afhayeenka salaadiinta Somaliland, isagu madaxaasuu ii saaran yahay, kow number one oo de Habar Awal buu ahaa, isaguba waa kii ka soo horjeeday Muuse. Dee mabda baan isku raacnay ma ogti, annagu Isaaqna umaanaan kala hiilin. Taasi waa mid. Muuqaalkan hala sheergareeyo fadlan, fadlan, muuqaalkan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo muuqaalkan. Shalay wuxuu Dhulbaanta ka cabanayey waxay ahayd Somaliland bay ka cabanayeen shalay iyo dhibaatooyinka. Maxay wax dee meel kastaba haddii shirkii Qaaxo, warqaddii shirkii Qaaxo lagu sheegayey haddii bannaanka la keeno waa mushkiladeeda weeye. Haddii bannaanka la keeno dee waa mushkiladeeda. Horta livekan hala sheergareeyo fadlan, fadlan livekan sheergareeya. Warqaddii shirkii Qaaxo haddii halkan la keeno oo Isaaq bannaanka u soo istaago, dee waa khalad. Horta dee anigu kicin dadna samayn maayo, dhaliishayda uma horta la iman, cidna waxba igama qaadi karta. Haddii la xidho xadhigu nin ragaa la xidhaa, xadhigu nin rag. War inan yar baa Tuunis isgubay, niyow, inan yar baa isgubay, inan yar baa isgubay. Wixii ay ka kaceen Carabi, Carabi waxay ka kacdeed ogeyd, Carabi waxay ka kacday ogeyd eedhadee. Waxa weeyaan Carabi wixii ay ka kacday ogeyd la ogaa wuxuu ahaa inan yaroo basal ku iibinaya meel bannaana, inan yaroo basal ku iibinaya meel bannaana ayuu ahaa oo laga daadiyey, kadibna uu isgubay. Kadib markuu isgubay, dhammaan maaragtaanay Carabta waddamo badan waa kii ka dhacay kacdoonku ee isbeddel badani ka dhacay, ee ilaa Suuriya isagu baabaaday aad ogeyd, ilaa meel kasta adigii ogaa wixii, inigii ogaa wixii ka dhacay. Maxaa sababay? Inan kaa yar cadaalad darro uu dareemay weeye. Waar xadhig haddaa ka boqayno, tiina Bixiyo cadaabahayd baanu ka boqi lahayna, tan ka cabsoon mayno. Haddayna xidho dee iyagaa iskale, habana xidhaanbaba, xadhigaaba roonbaba allagu xidhaba. Halkan haddaad iga weydaan waan xidhanahay oon ka soo hadli waayo cadaalad darro. Marka waxa weeye habay xidhaanba, anugu wax kala odhan maayo, habay xidhaanba hadday doonaan, ma garatay? Kalamana dhex baxayana Somaliland, mucaaradna ma noqonayo, cidna kuma mucaaradaya. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa laabta u garaacanaya waxa weeye, annaga waxaa noo caddaatay meeshaas inay reer leeyihiin, waayo dadka waa la ixtiraamaa oo waa la qiimeeyaa oo waa la qanciyaa oo kula soo halgamay baa loo qanciyaa, oo waxaa lagu qanciyaa qofkani waa Somalilander, waa soo halgamay, xisbi ahaan buu kula dadku guruubyaan ku jiray oo dibadda ah oo reer waliba ku jiro iyo oo kuwa iyagu ku jiraan iyo guruubyo Isaaq oo keliyaati aan ku wada jirno iyo guruubyo rag madaxa oo dibadda joogaan ku jirnay ayaa jirta. Marka lanala hadlayo waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka lagu tashkiilinaya ah, inagu reerna ma nihin, hal xisbi baa nahay baa la odhan jiray. Maantana cid kula sheegaysanaysaa haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee Ma jirto. Waxaan ka hadlaya waa cadaalad darro baan ka hadlaynaa. Ninkaa commentiga kusoo qoray wuxuu ka hadlayaa muuqaalkan, fadlan ha la share gareeyo. Halkani waa Iftiin TV, waxaad si toosa ugala socotaan. Waxa weeye cadaalad darradaasi, cadaalad darradaa qaadan mayno, mana yeelaynana. Dee dadkana waanu sheegaynaa, cid kastana waanu sheegaynaa in cadaalad darra jirto, in Isaaqow cadaalad darra jirtood meeshan inagu idinku un leedihiin oo idaan Somaliland idinkuun isu koobaysaan, oo kii inila soo dhintay iyo kii idinla soo halgamay toonaba aydaan garanayn, toonaba aydaan garanayn. Ama xukuumad hore ha noqo, tanaa dhaami baan islahaynoo bal bilow tani Somalilandarnimada saaxaddeeda timaadaa, bilow tani dadka isku wadaa, bilow tani wixii la tirsanaya dhammaystirtaa baan lahayn. Tanna may dhammaystirin. Tanna iyadoo iminka 100kii cisho u horreysay ku socotaa, 100kii cisho u horreysay cidday ka warqabtay u horreysaa waa saxaafadee. Waayo saxaafaddu ilan way la soo dhimatee, ilan saxaafaddu duur bay la soo gashay, ilan saxaafaddu gacalibaax bay la fuushay, ilan saxaafaddu waxa weeye wararkooga dhan bay baahinaysay, ilan saxaafaddu markii dadku shicibka suuqa laga wareysanayay Muuse dadka lagu kicinayay ayay saxaafaddu hadlaysay. Dee muuqaalkan la share gareeyanayo, muuqaalkan share gareeya dhammaan dadka nagu xidhan, muuqaalkan ha la share gareeyo, like-na ha la saaro si dad badan uu gaaro. Waxaa xilligaa naga hadashiiyey dee waa cadaalad darro. Waxaa la yidhi rag cadaalad darro waa maxaa la odhan jiray? Kala yaac, kala yaac baa la odhan jiray sida cawsha baa soomayn. Isaaqow, Somaliland way tallaabsanaysaa, waana la aqoonsanayaa, meelna waa gaadhaysaa, laakiin lugta idinkaa haya. Run baa inii sheegaya anugu, ama ka xanaaqa ama ka xanaaqina, Somaliland cidda u horreysa lugta haysaa waa Isaaq. Run baa inii sheegaya anugu, run baan nigala hadlayaa. Danihiina unbaa taqaanaan inaydin cid maaragtaanay. Qof xaqa hadduu ka hadlo xaqa ku taageer dee. Qofku haddaad wax kula ballantay ballankiisa oofi dee, dadka lama yaraysto. War waxa weeyaan Awdal, waxa weeye iminka anigu warbaahin Awdal ka soo jeedaanahay, run baan nii sheegaya, waa la iska garanaya warbaahinteedina, cid walba waa ka warqabtaa. Nin Gadabuursiyaana, dad badanna ku xidhan yihiin baana, wararka bulshadana soo gudbiyaan nahay, saxaafad baan nahay, daily update baan nahay, wararkii ugu xumaa iyo kuwii ugu wanaagsanaaba jiidaha hore iyo cid walba u hiilinaya soo gudbinaya baan nahay. Marka waxa weeye hadalka, markaa hadalkan soo gebagabeynayaa, waayo barnaamijyo faahfaahsan baan idinla wadaagi doonaa, barnaamijyo faahfaahsan ayaan idinla wadaagaynaa oo caadi u soo duubnay oo idin soo hor fadhiisanayno. Shalay bay ahayd markaan xukuumaddeena Biixi warbaahinteeda Hargeysa dhexdeeda aan Allaha sharfo warbaahinta Isaaqe, annagoo bilowa warbaahintu nala tabinaysay ee mikrofoonada nagu horhayeen inaynu ka cabanaynay laysanka. Shalay bay ahayd in xukuumadda ina Biixi Gadabuursi ahaan taayada u diidanaa. Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd. Maantana sidii si leeg baan usoo fadhiisanaynaa. Cabasho kale ma qabnee, cabashadan qabnaa waxa weeye war Isaaqow, war Isaaqow, waxa weeyaan muxuu ahaa hadalkii ina Jabuutaawi? Ina Jabuutaawi baa yidhi war Isaaqow, waxa weeye war Habar Jecle yaa lay idinku kaayo dirin buu yidhi. Waxa weeye annagana soo raaca ayuu odhan jiray, moogtahay. Waxa weeye horta cadaalad darradu waa shayga ugu weyn ee maaragtaanay aanay dadku ku wada soconayn. Wax la dhayalsado Somaliland haddii dee la cadaalad la ilaalin waayo oo dadnimo la ilaalin waayo oo qofka xataa wuxuunbuu kula soo qabto oo kula soo dhintay la ilaalin waayo, dee maxaa kaloo la ilaalini? Waxa kale wax kaloo meesha la ilaaliyaa ma yaalaan. Waxa weeye annaga xukuumaddani wayna dulmiday, reernimayna nagu dulmeen. Run baan ii sheegay, wax kalena nagu tii horena reernimo bay nagu haysatay, tanna reernimo bay nagu haysataa bis. Waxay 10-kaa warbaahin ee kale Isaaq leeyihiin, 20-kaa warbaahin iyo beeshashka inamada yarara haysta loogu daray liisaska wasaaradaha ee lacagaha loo siinayo, waa iyagu ha noolaadaan, iyaguna ha jiraan bes, cid kale yaanay jirin, ama ha la soo dhimato ama yaanay la soo dhimanin, cid kale in Somaliland ku noolaato lama ogola. Waxa weeye waan soomanahay, aad baan idiin salaamayaa. Inta muuqaalka share garaysay inta aan share garayn baa Allah idin sharfo. Dadka nagu xidhanna caadi aynu soo hor istaagaynaa, caadi baan u hadlaynaa. Dhammaan miidiyaha meel kasta oo aanu ku leenahay, platform kasta oo ku leenahay, toos baan uga soo hadlaynaa. TikTok baanu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa YouTube baanu live ka soo hadlaynaa. Caadi baynu soo hor fadhiisanaynaa, caddaymahaanu keenaynaa in la nadhay. Shalay markii wararka geli lanagu lahaa ee codadkii lanoo soo duubay iyo qoraalladii lanoo qorayay baanu haynaa. Rag maanta agaasimeyaala oo wasiira ah oo salaadiina oo reernimo ku dagaalamaya, Muuse annaga nagu dirayey, oo waxa weeye Wixii la doono lanagu sameynayay wararkoogii cad baan haynaa, wixii iyagoo cad baanu shaashadda keenaynaa, iyagoo codadkii iyo wax walbaba shaashadahaanu keenaynaa, bulshadaanu u bandhigaynaa, warbaahintaanu qaybinaynaa, sponsor baan ka dhigaynaa, $500 baan ku sponsor garaynaynaa. Waxa weeyaan meel kastaan dhigaynaa. Waxa weeye warbaahinada kale caalamiga iyo dhammaan dal iyo dibadba, dee warbaahinta dee Isaaqna hadday diiday sii dayn weydaaba, sii dayn weydaba, dee xeer baa naga dhexeeyaba, annaga xeer baa naga dhexeeyo. Gafuurka marka laga garaacayay shalay tolol inanka yara saxafiya la xidhaba, dee waan u halgamaynayo. Waxa weeye wax walbaanu waa raggaas sharaf iga mudayn, rag diidaya oo maaha. Meel kasta waan dhigaynaa. Horta taas waa mid, idinkuna noo share gareeya. Aadna waan ii salaamaya. Ramadaan kariim, waa 10kii dambe. Allaha bisha Ramadaan inaga aqbalo, Leylatul Khadr kana Ilaahay maaritaan hayna waafajiyo. Hal baan odhanayaa, Isaaq baan kusoo gebagabeynaya. Horta Dhulbaanta wa Allah ina sharfay, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, Warsangeliyo share gareeya, tolkay Gadabuurso share gareeya, Reyaarabtkeyme Ciise share gareeya. Isaaq mid baan leeyahay, haddii eeg cid walba in la sasabo maaha, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo weeye. War qaranka wixii dhaawacaya eeg dagaal hala soo isto, meesha waa lasoo dhex marayaa iyo sheekadaasaa la keenaa, moogti waa laga dhex hadlayaa iyo cid kalea ka dhex hadlaysa iyo waa Somaliland diid, Somaliland buu diidayaa iyo waa huwan iyo waxyaabahaasaa yaa yimaada, moogti. Shalay unbaa wixii wadan lahaa waa huwan. War waxaa waa riyo, riyaduna waa iska dhamaataa, moogti. Marka dambe aakhirka Somaliland iyadoo waxa jira aanan hayn baa la arkay, haddii tan laga qaban waayo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka dhex dhacaya, moogti. Haddii la iska qaban waayo waxa berri toole meel la gaari maayo. Masaasaa laynagu aqoonsanay, masaasaynu meel ku tegnaa? Waa may. Fadlan muuqaalkana la share gareeyo. Aadna waan idiin salaamaya dhammaan bulshada nagu xidhan, caadina waan idiin soo hor fadhiisan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.